Hello, Najma.
Hello, darling. Eid Mubarak.
Eid Mubarak.
You're just blocking my view. Maanta waxaa u soconaa Costco, quick shopping for Eid. Everyone same ID ee soo sameynayaan.
Oh, that's
Kusoo dhawaada, guys.
Ee baabuurka leh. Oh, cupcake or something.
Oh yeah, let's get, should we get this cupcake? Yeah.
You sure we can not?
You don't want it?
I don't know. Let's have a look. What about this donut?
Yeah, why not? Alright. You have to think about what looks nice on the table.
What about that?
Oh, look, what's the difference?
I don't know.
It's exactly the same.
Random iska.
Oh, 11.99, you're right. But this one was not nice at all.
Really? What about this one?
Yeah, should we get this?
Riyadh.
Should we just put two of this? And then put, that's the same price. Oh, is this nice? Does this look nice to you?
Yeah.
Yeah?
Hoos ma dhigaa?
Yeah. No.
Biyaa la dhigaa hoos.
Biyaa la dhigaa. Oh, nice eye was so good.
Sweet eyes, eh? Ooh.
Oh, Kinder Bueno.
One, two, three.
Eid Mubarak, guys!
Eid Mubarak, everyone.
And happy breakfast.
Yep, what we eating?
Costco.
What we eating, Najma?
We are eating Danish pastry from Costco.
Okay. Abdullah wuxuu idin dhahaa?
Qaxwo wanaagsan.
Yeah, qaxwo no. Eid Mubarak.
Oh, Eid Mubarak.
Najma?
Qaxwo wanaagsan.
We shall not say his name.
Eid Mubarak. Eid Mubarak.
Hudayfi. Hey. Yusra?
Eid Mubarak.
All right. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See leeyahay guys, nabadiina soo ma ahan? Ciid mubaarak. Maanta waa day two ciid waaye. Aan codkaan idiin saarayo, of course waxaan idiin duubay waxay ka bilaabanaysay maalinta ciida, maalinta ka horeysa ee ka bilaabatay. So marka maalinta ciida maalinta ka horeysa waxaan soo adeeganay Saturday ahayd, waxaan kasoo gadanay Costco, waxaan kasoo gadanay macmacaanka. So marka maalinta ciida waa hadda, yacni clipkan hadda aa ujeediin waa maalinta ciida. Maalinta ciida waxa aan karsanayna aan idin tusinoyaa waa hilib shiidan oo lo ah iyo hilib shiidan oo dooro ah. Waxaan ka sameynayna waa arki doontiin insha Allah. So guys, ka warama ciidiina, maxaa sameyseen? Ma baxdeen? Guriga maa joogteen? Ma yacni maxaa la sameeyey? Hala iisoo sheegay. Yes, sheekada hoos hala igu soo sheegay wax la qabtoo dhan. So marka sidaa ujeediin, aniga waxaan sameynayaa normally wax badan ma kariyo, to be honest, wax badan ma kariyo. Ciidda wax yar yaroo iska naashnaash aan iska sameeyaa, because wax badan mala cuni karto maaha. Maalinta yacni bil ka horeysa dhanaa la soonaaya, cuntada macmacaan badanaa soo gadaa, waxyaalo badanaa sheekada waa arki doontiin miiska soo u sharaxaya. So marka waxaan karinayo wax badan ma ka dhigo, been waa xaaraan. Haddaan baahanane waa dalbanaa, yani halahanit haddaan aga sii baahano more waxaan dhahnaye no more cunto kariyo, because ita bil dhan aan waxaan ku jira gacmaha dhan buskeetiga noqdeen saan kushiinka ku jira. Anyway, waa kana waxaan sameynayo, waxaa waaye cajiin oo diyaarsan aan soo gatay.
Qofka yaqaan wuu yaqaanaa, qofkaan aqoonina sorry, waa samaysan kartaa cajiinkaasita, laakiin I was too tired. Wixii oo dhexda laga gelinaya bis aan sameeyey. Sida arkayseen, laba hilib laba nooc waaye. Midna kareem aan ku sameeyey, midna ma ku sameyn kareem, laakiin cheese aan ku darsaday. So kan kiigu horeeyey waaye. Aaday u jeclaadeen ciyaalka, been waa xaaraan eh, laakiin kan hadda maxaa la dhahayay oo chickenka waa midka ay ugu jecel.
Guys, Greggs maxaa ka taqaaniin? Homemade Greggs.
Greggs wada kale laga yaqaana.
Greggs, if you're from the UK, you'll know what Greggs is.
It's chicken tikka Greggs.
Yes.
Yeah. Greggs only know cheese paste and what? And veg. What else did they make?
Vegetable bake, cheese bake, chicken bake, beef bake.
Well, okay. I'm wrong.
But waxaas dhan xalaal maan, so vegetable bake iyo cheese and onion ka xalaal eh, so. Hooyaan oo sameynayso mid xalaal.
All right, that's it.
Okay.
Goes into the oven to be baked.
Yep. Guys, foornada galayaa.
Goodbye.
And it shall be ready. How long, hooyo, ay qaadanay inuu diyaar noqdo?
You see, to 20 minutes, maybe
20 minutes, maybe 15, depending on how aa u dheeraysid dabka and xoogaa yar waqti yar inaa siisid waay.
MashaAllah. You guys. Yeah. Ooh, ooh. Eid Mubarak. Kii labaad waa kana. Ma gogoonin kan cajiinka, ma goonin, saas isagoo ah oo sheeg bac ku xiran yahay, box kusii dhex jira. Marka waxaan ku daray sauce, aan ku daray sauceka. Normally waa samaystaa, laakiin hadda maana sameysanin. Sauceka waa mayonnaise iyo kan hadda ayaa mayonnaise, spicy mayonnaise waay. So marka laakiin sauce kaleeta aan samaysta waa idin tusin doonaa insha Allah haddaa rabtiin kaas. Yacni wax hadda Ramadaanka ka baxsan insha Allah, ma marka habeenkii aan samaysana idin tusinaa insha Allah haddaa rabtiin waaye. Let me know. Sauce oo xoogaa yarka yacni ka halfisan aan ku sameeyaa insha Allah. So marka waa kana cheese aan korkor saaray, mid kaleeta aan soo qaada kor saara, waa ku fidinaa xoogaa yar soo u balaarto oo u khafiif oo u noqdo. Then waa arki doontiin, waa gogoynaa. Markaa gogooyane waxaan ka dhigi doonaa twisted aan ka dhigi doonaa sida yani ideada waxay ka imaatay haddaa taqaanid pastryga oo sheeg maxaa la dhahay macmacaan waa kaasoo dhexda chocolate aga jiro ama mid cheese aa jiro oo saas oo twisted eh, kaasaa yani ideada aan ka keensaday. So marka waa kaasaa isku dayoyaa, laakiin it wasn't easy. It looks like inuu easy yahay, but it wasn't walaa for me. Xoogaa yar waa ku struggle garay inaan twisted aan ka dhigo. Haddana markaa meel aan qalloociyo, meesha kaleeta ay fidaysay haddana. Yani anyway, waa kana ukun aan ku darooyaa. Ukunta waxay ka dhigay, sidaa hore idinkugu sheegay, gold gold camal ay ka dhigaysaa oo macaan ay ka dhigaysaa. Alxamdulilah though, waa kana, it looks so nice. Yani colorka qurux waay, soo maahan? So marka foornadan gelinoyaa sida aa ujeediin. Wow, guys, look at this. Yeah, what do you think? Yeah. So kii labaad waa kanaa, saano like cheese twist ama chocolate twist haddaad taqaaniin. I'm sure waa aragteen, bakeryyaasha waa ku aragteen. So marka waa kanaa, ja already ja afternoon ay noqotay. Waxaan diyaarinoonaa miiskaan aan diyaarinoonaa. Ana kaligay maana diyaarinin, ciyaalka ay la sameeyeen, Ilaahay kheyraa siiyo, yacni waa ila dadaaleen. So marka waa kanaa keegaanito meesha kasoo gadanay, alxamdulilah, saina soo aan soo dhigtay. So marka miiskeena saano u ekaay, maasha Allah guys, maasha Allah noo soo qora. Cuntadaneeti yacni xateer quarter ma laga cunin ayaantaan dhan. Waxaan taaganahay sonkortaaneti la isku dhac dhaweynaa yaa. So marka ilaa halahan hadaa soo gaarteen, ciid mubaarak. Waxaan idin rajeynayaa ciidiina inay aad iyo aad ay idinku wacneed oo caafimaad ay idin lahayd. Alxamdulilah, annaka waa kanaa. So marka jazaak Allahu kheyr guys. Haddaa subscribe ii ahayn, waxaan rajeynayaa inaad subscribe ii saartid, hal qof ama dhowr qof oo saaxiibada la share garay. Jazaak Allahu kheyr. Aan ha igu iloobinina like inaa ii saartiin. Like waxay iga caawineysaa meelo dheerdheer inaan gaaro. Jazaak Allahu kheyr. Asalaamu calaykum.